Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo marwalba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya Geeska Afrika. Arooryo suuban. Ciwaankeena waxaa weeye: Daynuunay ma ahan Aadan Yabaal, Digil iyo Miriflena ma ahan Hawiye. Saakay is-abaabul Hawiye ay sameeyeen, shir degdegoo isdaba jooga oo xataa lagu weeraray Dirta, Digil iyo Miriflahana uu horreeyey, dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku dhiibay si fashilkii dhacay, ma arkayse, iyo cabsida haysaa loogu sii jeediyo Digil iyo Miriflaha dhulkiisii la rabay in la qabsado. Shabaabkii Hawiye ahaa intay isu soo urursadeen iyagoo ka gadoodsan shabaabkii Digil iyo Mirifle ee yidhi deegaanadeenna go'doon laguma haynayo, idinkana deegaanadiinnu xor ma ahaanayaan oo shacabka, ma arkayse, macnihii cunaqabatayn lama saaraayo, annagana kuweena waa la saarayaa, ma ogolin. Taasi waxay keentay shir deg dega inay ka yeeshaan, islamarkaana Raxweyn saldhigyadeeda ciidan cagmarin lagu sameeyo. Saakay aroortii aagga loo yaqaano Daynuunay oo saldhigga ku yaalla laga difaaca maanyafuulka magaalada Baydhabo waxaa weerar ku ekeeyey shabaabka Hawiye oo isu soo urursaday iyo weliba ajanabi xooggan iyagoo wata laba amiir oo, ma arkaysa, ajanabi oo madow iyo caddaan leh ayaa la xusi karaa. Ma arkayse, ragga meesha lagu reebay saddex jeer ayaa la isku laabtay. Wiilashii beerka madoobaa birjeexa Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland ayaa jilbaha u aasay. Natiijadana waxay noqotay in xitaa, ma arkayse, horjoogayaashooda ay qaadan kari waayaan. Meydadka way caddad dhaafeen, dhaawacyadu waa caddad dhaafay, waxaana ku cibaadaystay Digil iyo Mirifle. Marka meeshaasaa laga garan karaa haddii shalay, ma arkayse, ay lahaayeen qaaqlayaasha Hawiye wiilal yaryar oo Baayi iyo Bakool ka yimaaday miyaa annagu dhulkeenna qabsan kara? Shabaabka haddii ay iyagu macnihii iyagoo hoggaaminayay ay qabiileeyeen, waxaad mooddaa Raxweyn iyadana turubka inay baratay iyo weliba dhilmaayo dhammaatay oo kale weeye. Eelaay waa bakti, maxay qabanaysaa? Natiijadu waxay noqotay hadday dowlad yihiin Digil iyo Mirifle wixii askaroo meesha kaga jira iyo hadday yihiinba ururka Al-Shabaab in ay gadoodaan oo, ma arkayse, nin walba deegaankiisii, deegaanka keliya loo soo socdana koodii inuu yahay oo bahashaan aan daacad laga ahayn fahamka la fahmay. Natiijadii marka waxay noqotay waxa dhacaaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sawirada, macnihii itusoo itaabsii. Aadan Yabaal wixii ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud oo sawirkiisii la qalaayo ayaa tusaale kugu filnayd. Meydadka iyo dhaawacyada xitaa way soo qaadan kari waayeen kuwa dowladda Soomaaliya, balse laakiin Hawiye iska dhig, meesha dowlad ma jirtee. Balse laakiin Daynuunay saakay wacdarihii ay dhigeen ciidamada birjeexa militariga Mayland waa kaa itus oo itaabsi, waa astaanteenna. Waxaa meeshaasi dhooban waa meydadkii culimmada lugaysa ee Hawiye iyo ajnabigooda iswata. Hal nin oo Raxweyna kuma jiro. Marka deegaankan in lagu soo duulay, bahasha, ma arkayse, la siyaasadeeyey hadda way caddahay. Dhilmaayo dhammaatay oo kale wixii dhacay Raxweyn waxaad mooddaa marka turubkii inay hadda aad u fahmeen. Taasaana keentay ayaan dhoweyd markii ay isku dayeen, markii ay Raxweyn kuwa duurka ku jiray ay fahmeen caydaasi, ay dhegaysteen oo ay dhaheen baabuurtii waan furnay. Hawiye shir deg deg uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo markii hore isku dayay in ay Lafta Gareen iyo Raxweyn ku eedeeyaan inay Shabaab heshiis la galeen, odayaasha Digil iyo Miriflena lasoo qabqabto ay ku baaqeen. Balse laakiin markii dambe waxay afka saareen Dir in ay Shabaab tahay Hawiye macnihii weerar ku soo qaaday. Ma Hargeysa laga dagaalamaya? Dhulkas oo dhulkoodii maahan, iyagaa hogaamiya. Laakiin waxa loo shiraayo oo dhan Digil iyo Miriflay ahaayeen. Macnihii Dir waa loo saarinaya, laakiin xaqiiqada waan kuu sheegay, life aan kugu sheegay, Digil iyo Mirifle oo Shabaabka iska soo saaray. Islaam Allow, dadkan way xoroobi rabaan. Waa dadkii shaatiga Shabaabkana aan ku haysanay.
Oo dhulkooda aan kula wareegaynay, shaatiga dowladdana aan ku dilaynay. Niman yahow, sideen yeelnaa markaan annagay nagu timaaday bahasha? Sidaasay uu ahaa shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho oo macnihii doqon magaratada dowdardhaafka ku dhisan. Waaye waa kan ciidamada Mayland oo meydadka argagixisada Hawiye iyo ajnabigooda ka dul tallaabsaday Daynuunay. Maanta qorraxda ay ugu soo baxday, waaga ugu qarxay waa kaa. Saldhig laga cararay ma jirin, askari biqay oo cararay ma jirin. Ma arkayse macnihii ciidanka Digil iyo Miriflaa jooga, anuu waxba qarin maaye, meydadkay dul joogaan. Meeshaana waa Daynuunay. Dagaalkii lagu kala baxay kadib saddex dagaal bay soo qaadeen oo macnihii waa xataa maxaan ku qiyaasaa dagaalkaasi kii Daynuunay Idaale maxaakiimta oo kaley soo qaadeen, kii oo kaley soo qaadeen. Laakiin Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Nona battaglione non ha paura", ha perché ha mangiato polenta con spinata. Macnihi nona battaglioni wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn non ha paura, ma cabsato dagaal hadday gasho. Perché maxaa yeelay ha mangiato polenta, soor bay waxay ku cuneen con spinat, kob kablay soor ku cuneen. Waana kan ma arkayse macnihi weedhii reegtay ee Soomaaliyeedna ay leedahay: Raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamato, adduunye maba xamanaysaba. Raxweyn xarbi gashay daliil waa kan. Faan beena lama rabo meesha. Waxaan ahay naftii hure dhadhadhadhadhadhadha shuuta maaragteen. Sheekooyinkaasi ma ahan. Raxweyn ma war badna, laakiin gacantay ka hadashaa, mana waxna ma dulmiso. Deegaan dadow macnihii duulaan kuma noqoto, waa loo yimaadaa, casharna way dhigtaa sidaan oo kale iyo sidii Salballaar. Wareehoy, duulaanku waa kii 95-tii, waa Salballaartii ma arkaysa cimaamad soo qaadatay, waa kuwii dowladnimadiinii Cabdillahi Yuusuf markay Baydhabo fadhiday Daynunay Idaale Xasan Daahir oo dhul boob ah, xukun doon ah, waa isla kay un Xamaray ku shireen. Seen wax yeelnaa? Xisaabtii way xumaatay. War waxaan maxay yihiin? Maxay ahayd? Waxaan maxay yihiine? Waxaan maxay yihiine? Waxaan maxay yihiine? Wiilka Aadan Yabaal u dhashay isagoo lasii kaalmaynayo magaca Soomaaliya wuu cararay. Wiilka Digil iyo Miriflana hal askari oo Soomaaliyeed isagoon ku jirin waa kan. Waxaan ahay naftii huraha dhabtaa heesta in loo saaro mudan waa militariga burjaxa Mayland, Digil iyo Mirifle waa. Soomaaliya ha ogaato, shanta qaaradood meel walba inaga daawanayaan, fayris ay soo fureen. Qaaqlayaashii ha ogaadaano, cod dheer baan ku leennahay, carab adag baan ku leennahay. Hawiye Shabaab ah way soo tashadeen. Markay Shabaabka Raxaweyn ay jidadka fureen, waxaa weeye shirkii Xamar ka dhacayay oo diraa loogu gafay la dhacay, waxaa loo shirayay Raxaweyn bay ahaayeen. Inaa ogaatiin waaye, qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Maanta weerar waxay soo qaadeen hubka noocyadiisi kala duwan, cagmarin ah, laakiin iyagaa cagta la mariyey. Dadkii inay ku celiyaan bay doonayeen, baabuurta inay ka gooyaan hadha hadha. Muuqaalkan warbaahinta Southern Media Corporation ayaa furinta dagaalka Daynuunay maantay markii lasoo weeraray oo waxba aan loola harin soo duubtay. Aadan Yabaal laakiin kama hayno dagaalkii oo socda Hawiye inay soo duubeen deegaanadooda. Anaa ku dhahaaya, waan ku kalsoonahay, Raxweyn lasoo weeraray ma cararayaan. Waxaan hubo waa aniga, waxaan ogahay waay sida wadkay macnihi aan u ogahay, Digil iyo Mirifle lasoo weeraray oo dagaal dhabay galeen ma cararaan, way dhintaan. Awowayaasheennana sidaasay ahaan jireen sooyaalka. Laakiin taariikh beenaa dad samaystay 91-dii, muruqa ay leeyihiin aanay ku socon jirin, waxay ku socon jireen muruqa Digil iyo Mirifle, Daaroodna ay ku dili jireen, Soomaalida kalena ay ku handadi jireen, guushana iyagaa qaadan jiray. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Dhulkooda xataa waxa difaacaya Digil iyo Miriflay ahaayeen. Waxaanu soo xaqiijinay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation shalay Aadan Yabaal cagmarintii ururka Al-Shabaab ay sameeyeen. Waxaanu xalay toole ku murannay, ma arkayse macnihii in nin taliye ah macnihii uu dhintay, mid mursadaa uu badbaaday, midna inuu dhintay oo Digil iyo Miriflaa kii Xaradheere xoreeyey. Wiilkaas isaga ah waxaan doonayaa inaan caddeeyo in ma arkayse Digil iyo Mirifle Inuu yahay kan dhintayna, mid kaloo Murursadaana inuu dhintay, laakiin kan Digil iyo Miriflaha magaciisii waanu qaladnay. Annagu haddaan wax qaladnay inaan saxnoon ka daba imaanaan leenahay. Taliya Cabdinuur Muudey Alcadaala ayay ku sheegaan ninkan oo u dhashay Hubeer, wuxuuna ka tirsanaa baa la yidhi macnihii saraakiisha ayuu ahaa, oo ma arkaysa macnihi dhowr boqol oo askar ayuu ma arkaysa hogaaminayey. Waa kana Aadan Yabaalo ku dhintay. Cid sheegtay ma aragteen askarigan, sarkaalkan, sarkaalka boqolaalka ciidanka watay ee Digil iyo Mirifle u dhashay, weliba Hubeer ah, oo geeriyooday waa kan. Ugu dambayntii waanu soo saxnay warbixinta. Kan Murusadana waa dhab, isagana waa uu geeriyooday. Ma arkayse dagaal markuu dhacana mawjado qasan baa jira, macnihii in mararka qaar qof laysku qaldo way dhici karaysaa. Annagu haddii aan warbixinta inkastoo aan hubin gelinay xalay liveka, waa kan wiilka Digil iyo Miriflaha dhintay, sawirkiisaaba idiin keennay. Sarkaal u dhashay Digil iyo Mirifle oo beesha Hubeer ah oo boqolaal ciidana watay ayuu ahaa, oo ma arkaysa macnihii Murusadaha la socday, oo ma arkaysa Murusadaha meesha lagu shirqoolay macnihii taageeraya, laakiin macnihii waa lagu shirqoolay meesha. Ilaahay ha u naxariisto. Magaalada Daynuunayna waxaa ku geeriyooday sarkaalkaas.